Ha ahaatee wixii la dhihi lahaa waa la yiri, xilli dambena waa la joogaa. Mar kale waxaan la qabaa intii ra-iisul wasaaraha uu mahad celiyey ee dadkii Soomaaliyeed ee faraha badnaa ee ay ugu horeeyaan ciidamada qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida iyo guud ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed, dhammaan intii mahad celinteed iyo bogaantinteed ra-iisul wasaaruhu u gudbiyey ayaan la wadaagaa, waa la qabaa. Xalay maahana habeen hore isgoyska Taleex markaan tegey, kumanaanka dhallinyarada ah ee meeshaa joogay ma ahayn kuwa ka soo baxay xaafadda Hodan iyo xaafadda Waaberi ee isgoyskaas labada dhinac ka xiga bes kuwa ka yimid ma ahayn. Soomaaliya oo dhan afarteeda dacal kuwa ka yimid ay ahaayeen, oo ay ugu xagayso Somaliland, oo ay ugu koofurayso muxuu ahay Jubbaland iyo inta ka dhexayso oo dhan oo Soomaaliya ah ayay isaga yimaadeen. Magaalada Muqdishoay joogaan, caasimadoodiiyay yimaadeen. Kuwa qaarkood dowladda federaalka ay u shaqeeyaan, kuwa qaarkood shirkadaha gaarka loo leeyahay u shaqeeyaan, kuwa qaarkood waa shaqo sugayaal, shaqay sugayaanay dhowrayaan. Marka dhallinyaradaasina waxaan filayaa in ay si cad oo qeexan in ay codkooda iyo fariintooda ay usoo bandhigeen. Intii ra-iisul wasaaraha yimid ou yiri ee ku saabsanee deegaanka uu ka hadlay iyo wiilashaa dhallinyarada ah ee Soomaaliyeed ee dalka u soo maray intaas qaarkood ay siduu ra-iisul wasaaruhu tilmaamay derbiyadan Villa Soomaaliya qaarkood iyo meelo aan ka fogeyn ay ku aasan yihiin, kuwii ka soo haray macaamilka noocaasa ma mudno, waa laga gaabiyey, waa laga daahay aan leenahay. Sida uu ra-iisul wasaaraha uga hadlay unbaanay ahaan doontaa. Haddana qaar baa la waxeeyey, inta dhimanna Ilaahay idankiis waa la waxaynayaa hadba siday awooddu ay u saamaxdo. Waxaa intaa dheer mashaariicda iyo waxa dhan iyo degaanka ee iyadana aad iyo aad u xanuun badan dhinaca tacliinta. Dalka Soomaaliya 10,000 oo macallin in la qorayo ayaan ballan qaadnay muddo 3 sano 4 sano laga joogo. 10,000 maanaan dhammaystirin, weli waxbaa noo dhiman. Laakiin waxaan rabaa dowlad goboleedka Puntland ilaa iyo 700 800 oo macallin oo dugsiyada hoose dhexe inay macallimiin ka noqdaan loogu talagalay, maamulka joogaa diiday in maxaanku idhaahdaye la qoro oo laga qoro deegaankaas. Ma aha laga qoro deegaankaas, in machad macallimiinta lagu tababaro laga dhisa meesha oo macallimiintaas inta lagu tababaro dugsiyada ku yaalla deegaankaas oo dhan ay macallimiin ka noqdaan. Maamulka maanta jooga iyo hoggaankiisaa diiday, ma sii qari karo. Dowlad goboleedyada kaloo dhan macaahidii tababarka macallimiinta waa ka furan yahay, macallimiintii waa la qoray, waa ka joogaan bajetka dowladda federaalka ay ku jiraan, dowladda federaalka mishaar siisa. Manhajkii dowladda federaalka ay samaysay oo laga wada qayb galay ayay dhigaan oo iskuulaadka laga dhigaa, macallimiintana lagu tababaray. Shahaado midaysan ayaa dalka Soomaaliya markii ugu horreysay intiisa badan ka dhaqan gashay oo caalamka oo dhan oon kula macaamilnaa. Waa midda maalmo dhoweeto magaalada Muqdisho xafladaha looga dhigaya dowlad goboleedyada iyo deegaanada dhanna xafladaha ardadii qalin jibinaysa imtixaanka u dambeeye gashay ay ee dugsiga fasalka sideedaad iyo fasalka maxaan ku raha 12aad. Hadda ka hor maalinaan ka hadlaan ere isgoysyada Xamaraan soo istaagay, arday meel u socdaan waaye. Waxaan teeramkii hore madaxweyne ahay, imtixaanka dowladda ma gelayna iyadoo la leeyahay oo la diidan yahay, dadka gelayana 1000 qofood in ka yar iyo wax lamida iyo ay yihiin, oo aan leenahay war imtixaanka dowladda gala oo shahaado midaysan qaata, oo qaarkood ay diideen ay yidhahdeen ma gelayno. Maantana 50,000 oo arday ayaa inta gashay yaa ka xafladaynaysa dalka oo dhan. Dowladnimadu waa sidaas, waa buloketi buloketi la dul saaray oo dhismaya.
Ninkii hor istaagaahay buloketi la saari lahaay ayuu diiday in la saaro oo derbigaasi uu dhismo. Xumaan ma qabno, dalkeenna iyo dadkeenna ma kala jeclin, nooma kala sokeeyaan, waa u dhaarannay waana u taagannahay. In la kala qoqobo ma ogolin. Maalin dhoweetaan idhi, haddana waa ku celinayaa, waxa la federaaleeyey waa nidaamka iyo adeegga dadka loo adeegayo ee shacabka Soomaaliyeed lama federaaleyn. Shacabka Soomaaliyeed ma kala qoqobmi karo, mana kala qoys qoys iyo qayb qayb ma kala noqon karo, waa mid. Laakiin nidaamka federaalka waxaa loo keenay si adeegga dadka loogu dhoweeyo, kow. Ta labaad, si ay wakiillo ugu yeeshaan talada dalka meesha ay ka go'do. Wakiiladii ay u yeesheen ee dalka dacalladiisa kala duwan oo dhan ay ka soo wakiisheen oo halkan la keenana, markii ay taliyeen taladoodii ma rabnaa haddana qola xaggaas nin xaggaa ka yiri, mid kalena xaggaa ka yiri. Waa kuwii weliba shalay ayagu ay keeneen ay soo qoreen, inta qol isku xidheen ayagu ay soo qoreen waayo oo ay dhaheen adikaana matalaysiin, dadkaan intiisa kale kuma kalsoon, adikaa idinku kalsoona. Ayagii waayo maanta waxa ay leeyihin waxba kama jiraan, wax lama samayn karo, soo noqda, ka soo baxa, ma ogolin, waa qaadacnay. Dowladnimadu sidaa uma shaqayso. Si gaar ah walaalaha Soomaaliyeed ee degaankaas hadda la sarbeebay ee Puntland, ma sarbeebaya anugu, waa sheegayaay ku nool. Waxaan rabaa, iyaguna waa og yihiin, annaguna waa ognahay, Allana waa og yahay in hoggaanka meeshaasi joogaahi ou maamulkaas deegaankaas ka jira ee dowladda ah ee dowlad goboleedka ah uu ka gooyey Soomaaliya dhinac walba, afka marka laga reebo dalka Soomaaliyan ka midnahay, jamhuuriyaddan ka midnahay in la yidhaah. Maanta la joogaahi maamulka Puntland iyo dowladda federaalka wax ka dhexeeya ma jiraan. Wax walba waa la jaray, waa la joojiyey. Communication kama dhexeeyo, wada shaqayn kama dhexayso, wasaaraduhu ma wada shaqeeyaan, halka dalka intiisa kaleo dhan wasaaradaha joogaahi ay wada shaqeeyaan. Reer Puntland, hoggaanka Puntland ka jira wuxuu Xamar dad u soo diraa iyo dowladda federaalka siyaasadda markii laga hadlaayo. War ninka kalluumaysanaya ee xeebta geeskaa jira iyo midka geela ku ilaashanaya dooxada halkaa ku taalla inta ka dhexaysahay, maxaa siyaasadda muxuu ahay ayagu ka galay? Dadayba u wakiisheen u dirsadeen. Waa nasiib darro. Waxaa kaloon rabaa inaan caawa halkan ka sheego, maalmo dhoweeto dhan waxaan maqlaya miidiya iyadoo laga leeyahay Xamaraa dad laga soo dirayoo fitnaa laga kicinayaa, maxaan ku idhaha, deegaanka Puntlandoo dadkii reer Puntlandaa la rabaa iyo deegaankoodii degaan in la kiciyo. Waa been, wax ka jira ma jiraan. Wiilasha meeshaas joogaahay 8 bilood, 9 bilood, qaarkood 7 bilood iyay mishaar qaataan. 8 bilood fidno ma ayan kicinin. Maxaa hadda loo leeyahy fidnay kicinayaan? Qaarkoodna 6 bilood iyo 7 bilooday joogaan oo shaqa ay ka tirsanaa ciidanka dowladda ay register ah, ay nambara lahaayeen oo bil kasta mishaarku u dhacayay. Fitno ma ka abuurin weligood, meel ay isbaaro dhigteen iyo meel ay jid ay xireen iyo cid ay maxaan ku rahdaa dulmiyeen ma jirin. Maanta maxaa marka gurbaanka colaadda iyo balaaya kici rabaan iyo Xamar? Magaalada Muqdisho iyo caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wanaagga ummadda Soomaaliyeeda looga shaqeeyaa iyo difaaca danaha ummadda Soomaaliyeeda looga shaqeeyaa. Kala geysmo ummadda Soomaaliyeed iyo kala dhantaalid loogama shaqeeya. Adeer, adiga muraadkaaga haddaad meel un si aad u rabta aad u weyday, de si aad u heli kartaa jirta, sina looma waayi kara, raadso. Haddaad dood qabto, miiska soo saar, imaw, inaan kula doodnaan diyaar u nahay, inaan kuu nimaado meeshaada kuugu nimaadaan diyaar u nahay. Haddaad noo timid intana waa ku soo dhoweyna, waa ku sharafnay, welina diyaaraan kuu nahay inaan ku dhegaysano, kula doodno wax fiican. Waxaan rabaa nimankaas siyaasiyiinta ah, ma sheegaya ninkaa odaga ahee Saciid Cabdullaahi Deni keligiis maba haystaba, dadka mucaaradka magaciisa sito oo dhan, magaca Ilaahan idinku dhaariya, xaggee ku aragteen ayagoo soo bandhiga oo leh Soomaaliya qurux badan oo sidaan ahaan rabnaa, wanaaggan iyo quruxdaanaan dadka Soomaaliyeed u rabnaa?
Waa diidnay, hoog waaye, waa la dumayaa, waa la kala tegayaa, maxaan ku rahdaa, cirka xagga ka soo dumaya, balaaya inta ka soo butaacaysa, waxaan ahayn yaa ku haya. Annaguna waxaan leenahay muwaadinka Soomaaliyeed waxa uu mudan yahay oo ummadaha adduunkao dhan ay haystaan ha helo. Ummadaha adduunka ku nool xuquuqda ay dalkooda ku leeyihiin oo kale ha ku yeesha dalkan. Wixii aan rabnay oo dhan ma haysanaa? Maya. Wax kasta meeshii ugu fiicneed ma noo joogaan? Maya. Meeshaan shalay joognay aan ka fiicannahay, laakiin meeshii shalay aan joognay yaan ka fiicannahay. Meeshaan u soconnaana meesha maanta aan joogna ayay ka sii fiican tahay. Waa buluketigaas buluketi la dul saaraya hadda aan ka hadlayay. Dadka Soomaaliyeedoo walaalayaal, indhihiinna kor u qaada. Waxaa la yidhahaa waalida, calaamooyinka waalida waxaa ka mid ah wixii aan shalay samaynayey oon daraad samaynayey inaan sameeyo, oo wixii aan ka heli jirayna aanan rabina wax ka duwan inaan ka hela aan rabo. Shalay waxaad samayn jirta, maanta haddaad samaysid, waxaa shalay ka heshun baad ka heli, wax cusub ka heli maysid. Wax cusub saad u heshaahay, waxaad shalay samaynaysa wax ka duwan waa inaad samaysaa. Siyaasadda Soomaaliya sidii shalay loo maamulayay si ka duwan in loo maamulaan rabnaa. Siyaasadda in la nidaamiyaan rabnaa oo hay'ada la yaqaano, magac laho, hadaf laho, ujeedooyin laho, laga la daalacan karo, dadku inta fiiriyaan kan xisbigan kanaa ka roon ay dhihi karaanaan rabnaa. Hogaamiye kooxeedyo siyaasadeed waa ka soo noognay. Nin keligiis aniga dhahayo meel taagan ummadda Soomaaliyeed 36 sano, 36 sano wakti yar ma aha. Siyaasaddeennu waa qofaysneed, aniga, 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 anigay ahayd. Maanta waa ka nimiday. Waxaan rabnaa siyaasaddu in ay tandiim, nidaam inay leedahay, xisbiye waaye nidaamka ay leedahay. Qof walba waxa uu daneeyo oo uu ka shaqeeyo oo uu rabo meesha ay yaallaan uu aadaa. Haddaad xirfadla tahay, xirfadaadu meeshay jirtaad aaday. Haddaad siyaasi tahayna, siyaasaddu meeshay jirtaad aaday. Siyaasadduna xisbiyey jirtaa. Ururka dhakhaatiirta iyo ururka injineerada iyo ururka beeraleyda iyo iskaashatada kalluumaysiga siyaasaddu ma jirto. Sida reer hebele qurac dheero degan siyaasadda aanay u jirin ma jirto. Reer hebel siyaasad ma jirto. Reer hebel wax kaloo badanay leeyihiin. Waa kee yaa ii sheegi kara qabiilka reer hebel la yidhaah ee meel inta ku shiray siyaasad qaran, siyaasadda qaranka Soomaaliya oo dhan go'aan ka soo gaaray ee maanta taagnaan dhihi karo annagoo reer hebel ohoo midaysan, wiil iyo gabar, bah iyo boqor saan u leenahay, waxaan rabnaa Soomaaliya noocaas u eg, siyaasaddu halkaa inay martaan rabnaa, aragtidaasaan leenahay, hadafkaasaan leenahay, mabaadidaasaan leenahay? Qabiilka yidhi maalin maalmaha ka mida waa kee? Qabiil siyaasad ma yeelan karo. Siyaasadda qarankaa lagu maamulaa, qabiilkuna degaankiisuu maamulaa, xeeraruu u leeyahay degaankiisa uu ku maamulo. Qarniga 21aad iyo 36 sano oo dowladdii burburkii dowladnimada kadib, dhallinyarada Soomaaliyeeday maanta in yaa reer hebelehey iyo reer hebelaan nahay gurbaan lagugu tumo, gabdhaha Soomaaliyeedow in gurbaan la idinkugu tumo, hebelaan nahay iyo reer hebelaan nahay, wiilashiinuna ay qaranka u dhintaan, raggiina odayaashiinu ay qaranka u dhintaan, ninna xagga inta idiin soo istaago uu idin yidhaahdo reer hebel haddaan nahay, ee aada u dheg raaricisaan, meeshaas waxbaa ku qaldan. Siyaasadda qaranka, go'aaminta masiirka ummadeed, qabiil ma go'aami karo, koox gaarana ma go'aami karto. Dadka Soomaaliyeedoo dhan cidday wakiishaan ayaa go'aami karta. Dadka Soomaaliyeedna hay'ado dowladeedou samaystay, baarlamaan laba aqal ah uu samaystay, xukuumadou dhistay, maxaan ku dhahay, hay'ado ka soo haroo dhan uu sameeyey. Dowladda federaalka waxaa kaloo rabaa inaan sheego yaa ka maqan.
Waa kuma qabiilka maanta inta meel istaago dhihi kara annagu matalaadda siyaasadeed ee dalka waa ka maqannahay, matalaadda siyaasadeed ee dalka waa ka maqannahay, yaa dhihi kara? Ma jirto, la soo heli maayo. Siyaasaddana masiirka ummadda meesha laga go'aamiye waaye. Haddii meeshii masiirka laga go'aaminaya aada joogto, waxa soo hara amuurahaaga hoose waaye. Amuurahaaga hoosena adigu u tasho lagu yiri ee go'aankeeda gaar. Midda kore ee dadka oo dhan ka dhexaysana ciddii kaaga qaybgeli lahayd oo go'aanka wax kaaga gaari lahayd keenso lagu yiri ood keensatay. Sidii hore lagu keeni jiray haddii aan raalli laga ahayn, sida saxdaa adduunyadu ay isku wakiilato oo ay ku dirsato dadkeeda go'aanka iyo masiirka u gaarayo ayaan rabnaa. Fanaaniintii halkaan caawa soo istaagay, abwaaniintii halkaan, dooro oo wax dooro ama ha lagu doorto. Dadka Soomaaliyeed waa ku celcelinaynaa, ka caajisi mayno. Mustawo kasta iyo meel kasta iyo heer kasta ay joogaan, qof aanay dooranin ma xukumaayo, tala u gaari maayo. Qof aanay rabitaankooda ayagoo keligood ahoo qol yar Ilaahay uu labeeyo uu arko inta u calaameeyey Cali iyo Jaamac iyo Caashe iyo Maryanaan wakiishay intaad ku tiri halkaad aad ku riday, kaasaa ku maamulayo, kaasaa wax kuu gaaraya. Adaana u wakiilatay inuu kuu gaaro, adaa siisa codkaaga, adaa siisa kalsoonidaada. Laakiin maya, anaa garanayo qofka kuu roon, adigu ma garatid qofka kuu roone, anaa garanaye, anaa maxaan ku idhahdaaye xagga u dira Calasow. Qarniga 21aad intee joognaa? 58 sano ka horaa doorasho noogu dambeysay. Haddaan bilaabaynaa, waa dooranaynaa. Waxaan ka hadlayaa shacabka meel kasta uu joogo oo la gaari karo in loo gaaro oo wax doortaan rabnaa. Siyaasadda dowladda maanta waa middaas. Muhiimadda ugu weyn ee maanta dalka ka jirta marka dagaalka argagixisada laga yimaadana waa middaas. Dooro ama ha lagu doorto. Waxaana soo martay dadka hadda la beerlaxawsanayo ee magaca qabiilka lagu beerlaxawsanayo, dad dhan oo Soomaaliyeed oo qabiil oo reer hebel iyo reer hebel, reer hebel oon hal iyo laba iyo saddex iyo aan ahayn, waxna ma dooranaysid mana lagu dooranayo in la yiri. Reer hebel ma tihin, haa, lidi dooro maa waa yahay, kuwana masalaya walba aan doorano mana dooranaysiin. Maxaa rabitaanka iyo cadaaladda iyo qofnimada qofka Soomaaliga ay karaamadiisa meeshaas waxa ugu dhiman maxay yihiin? Warkan ma rabna, warkan waa kii, war waa kii qaab darnay, war waa kii xumay, war naga daaya, maya asaa idin matalaya in la yidhaaho loo soo diro. Warkan hurdada kama soo kaco, war naga daaya, warkan xalaasha iyo xaaraanta uma kala saarna, war naga daaya, maya asigaa annagaa garana, anaa rabo, waa anaa diray, meeshuu idiin tegaya. Meeshaasaan rabnaa dadka inaan ka keenno oo aan keenno dadku qof walba qofka uu inta dhegaystay fikirkiisa siyaasiga ah iyo fikirkiisa hogaamineed uu ku qancay inuu doorto, oo fursad uu siiyo, hadduu ku xumaado berri uu iska bedeli karo, iska bedeli karo berri. War adiga waa ku soo doortay, teer baan ku siiyey, niyow indhaha laguguma kala qaadina, naga leexa adiga, muxuu ahay, waana ceebaysay, ama degaankeenna iyo dalkeenna codkayna waa gey weyday meeshii Soomaali ay muxuu isugu geysanaysa taladee, na dhaaf la dhihi kara berri. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa shalay wixii la idiin sheegi jiray ood yeeli jirteen, haddii aad yeeshaan wixii aad heli jirteen unbaad ka helaysaan. Wixii aad heli jirteenna waa idin anfici waayeen Soomaaliyey. Dadkaanu caqli adduunyada waa u caqli badannahay, oo waa mugaal ganacsi la aado waa u orod badannahay, oo mugaa xoola hala tacba la yidhaha waa ka magaciisaysannahay, oo marka hala cibaadaysto alla hala caabudo la yidhaha xataa adduunyada waa ka tilmaamannahay.
Aan dowladowna mugaan dhahno, maxaan adduunyada uga tilmaanaa laanahay? Ayadoo 66 sano ka hor wakhtigaas aan xusayna meeshaa ku yaalla aabbayaasheennii hore iyo awoowayaasheennii magaca ah dimuqraadiyiintii ugu horreeyey Afrika magaca ah ay qaateen 60kii, waxaa la yidhaha waa sanadkii Afrika. 17 dowlad ma 18 dowlad oo Afrika ah ayaa xorriyad qaatay sanadkaas. Sanadkii Afrika la dhahaa. Wadamadii sanadkaas xorriyadda qaatay, wadankii ugu horreeyey ee madaxweyne la doortay uu yimiday, markii dambena inta la dooran waaye uu xafiiska ka tegey asoo nabada, Soomaaliya waaye. Dimuqraadiyiintii Afrikaana la yidhaha. 66 sano kabacdi wax ma dooran kartid in marka qof jidka la soo istaago oo aan ka aqbalno, suurtagal maaha. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay rabtaa dadka Soomaaliyeed waxa ay mudan yihiin inay helaan oo kayrkood adduunyada uu ku haysto. Ma aha wax ayaga keligooda, kayrkooda adduunka ku haysto, aan waxba dheerayn oon waxba dhaamin. Lama gaarin, lama gaarin, lama dhicin. Meeqaan soo lahayn lama gaarin, meeqaan soo lahayn lama gaarin, weli waaye. Waa Jamhuuriyadda saddexaad markii la aasaasayay ee magaalada Carta la isugu tegey 2000. War maxaa mitir maxaan ku qaybsanaa? Wax mitir ma qabno. Inta fiiri reer hebel, inta fiiri reer hebel. War maxaan wax ku qaybsan? Maya, reer hebelka lafteeda waxna loogu qaybiyo. 2 sano, muddo 2 sano ah yaa la yidhi. Muxuu ahaay sanadkii 26aad yaan xambaarsannahay horta 4.5. Markaasaan waxaan hadda weli leenahay, war sanadkan kama bixi karnay, bal horta aasaas wixii aan bridgekii, buundadii aan uga gudbi lahayn oon uga bixi lahayn aan dhisno si aan uga baxno. Maxaan ku idhahdaa sanadka dambe? Maalin dhaweyta niman odayaalaha, dastuurka kumeelgaarka aan joogno. Haye, hadda 4.5 na dowladda ayadaaba dhahday sanadkan safarkan waa joogeynaa. Haye, naga dhaafa xisbiyada. Haye, bes waxaan dhahnay war walba hal meel leh aan walba ka gudubnay. Soomaaliya waa dal dastuur leh hanala dhaho. Dastuur ma lahana la leeyahay hadda dalku dastuurkiisu waa ku meel gaar, waa ma laha. Dal dastuur leh aan noqona power sharingka Soomaaliya, awood qaybsiga Soomaaliya waa 4.5 hanaloo dhaho, dastuurku noogu qora. Oo xisbiye ma rabnee, doorashada Soomaaliya waa doorasho dadban noogu qora. Ugu yaraan dastuuray leeyihiin, dastuurkooda waa xun yahay, waa liitaa, waa inta hanala dhaho, laakiin dastuur ma laha ayaa nala dhihina aan ka gudba. Maya, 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 waxaas ceeb waaye, lama dhihi karo, lama yeeli karo. Oo hadda balaayaa ka dhacday, waxa ceebta maxaa 26 sano ka bacdi maxaan u sii xambaarsannahay? Meel public oo la jooga nin odaya oo siyaasi ah oo hogaamiya ayaa wuxuu ka dhahay doorashadii disasterka, doorashadii yacni balaayada ahayday ee magaalada Muqdisho ka dhacday oo kale ma rabno inay dalka ka dhacdo. Billaah calaykum, Muqdisho doorasho xun maa ka dhacday? Ma laysku dilay? Ma laysku laayay? Ma lagu kala qaybsamay? Ummadda maa ku kala guurto, ku kala tagtay? Doorasho dadbanoon dhiig ku daadan yaa ii sheegi karo? Doorasho dadbanoon dhiig ku daadan ii sheeg. Ha, meel hebelay ka dhacday, dhiigna kuma daadan, waana dadbaneed idheh. Waatan hadda xildhibaanadiina sharafta loo baarlamaanka joogo dhan degaanadoodii o dhan kulle dib ha u fiiriyaan. Waa meesha aanay doorasho madaxweyne dowlad goboleed lagu doorto un dhiig ku daadan waa intee? Waa intee? Maantana ilaa iyo hadda maantaan marayna laba qofood isma dharbaaxin. Inta dambana inay sidaa noqotaan rabnaa. 28,000 codaysay iyo 18,000 codaysay, maya, 14,000 codaysay iyo 28,000 codaysay iyo inaan ka nimaadaan rabnaa. 2 milyanaa codaysay, milyanaa codaysay, 3 milyanaa codaysay inaan tagnaan rabnaa. 20-ka milyan oo Soomaalida weli nisbe aad iyo aad u yaray ka tahay, bilow waaye. Kan ku xiga 10 milyanaa noo codayn doonta haddii ku yiraa, kan kalena 18, 19 ama 20 noo codayn doonta haddii Alla yiraa. Soomaaliyey, dalku waa dhaqaaqay.
Aan ka celinno hadda, aan dhaqaajina maaha, dalkeennu waa dhaqaaqaye, kuwa inay caqabadaha iyo taakooyinka u dhigaan rabaan aan ka celinno, aan ka celinno, gacanta aan ka qabanno, aan u caqli celinno, aan dhahno maya walaalkay joog adiga. Aadaan ugu ammaana dadka noocaasi gabdhaha Soomaaliyeed inay waxba ku lahayn. Gabdhuhu waa mahadsan yihiin, waxba kuma laha. Ragga waaye meesha ay sartu ka qurunsan tahay. Marka waa isqaqabanaynaa dhexdeenna ee bal idinkuna naqaqabta oo noogu dara, muxuu ahaaye, qabashada noogu dara. Ilaan waa walaalkiin, waa waalidkiin, waa saygiinnii, waa maxaanku idhahdaye kii aa wax walba dhinac walba ragga qaylinayahay. Waxaa la hubaa inay gabdho badan ay wax u yihiin, waxna isu yihiine, hanalala qaqabto ragga. Taas haddii aan intaas uga gudbo, arrinta kale waa arrinta la dagaalanka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya qorshe caday wadaa, markuu soo dhammaadana dadka way usoo bandhigi doontaa. Guluf kale oo kama dambays ah oo aan Shabaab dalka uga xoreynaynaan rabnaa inaan qaadno. Qorshahaasina waa la imaan doonaa mar dhow, waa u soo bandhigi doonaa dadka Soomaaliyeed mar aan dheerayn. Shabaab waa dhib badan yahay, waa qaab daran yihiin, waa dad xun, maskaxda laga dhaqay, dhimirkooda uuna joogin, maankooda uu gaaban yahay. Waa waaninaynaa, waa u caqli celinaynaa, waa saamaxaynaa kuwooda suuban, kii kalena waa iska dhicinaynaa, waa iska qabanaynaa. Sanad guurada 66aad cafis ayaan u fidinaynaa dhallinyaradeenna jirta nimankaa ee rabta inay ka soo noqoto. Soo noqda, cadaawad idinkama soo horeyso, bahdil iyo ceebeyn iyo caay idinkama soo horeyso. Kuwii wanaagsanaa ee caqliga u soo noqday ee soo noqdana waad ogtihiin, ciidankeennay ka mid yihiin, maamulka dowladnimaday ka mid yihiin, madaxday ka mid yihiin. Idinkuna kuwaasaad la mid tihiin, kama duwanidiin. Soo noqda, u soo noqda dowladdiinna iyo dadkiinna u soo noqda. Intaas ayaan rabaa iyadana inaan iraado. Kuwa kalena dagaal ayaa noo madal haddii Alla yidhaahdo. Waxaa soo haray aan rabaa inaan daba kaco saaxiibkay Saalax Jaamac, arrinta midnimada. Arrinta midnimada horena waa uga hadalnay, haddana waa ka hadlaynaa. Annagu rabitaanka iyo raadinta midnimadu waa naga dhab. Maalin dhoweedna waa dhahay, haddana waa ku celinayaa. Midnimada walaalaha waqooyi waxaan leeyahay noo sheega. Waxaa la yidhi dadkuna hadalku isku gartaa, duunyaduna urtay isku garataa. Sac dhumayaa hadduu yimaado ee lo meel daaqaysa u yimaado, saca ugu horeysa u yimaado ursanayaa, wuxuu fahmayaa lodani inay lodiisi tahay, daaqsinkuu dhinac ka gelayaa, ama wuxuu garanayaa lodiisi inaanay ahayn, waa sii ciyayaa, waa sii yeerayaa, waa sii soconaya, waa ka dhex baxayaa. Dadkuna markay wada fadhiistaan oo isla hadlaan oo war kanna waa iga hadlaysay, maalin hebelna kanaad iga khaladay, maalin hebelna kanna xaggaagu iga jiraa, kanna maxaan is yidhaahdaan, way isaga garaabaan, way isla gartaan. Kow waxaan ka dalbanaynaa inaan wada hadalno, inaan wada hadalnaan u baahannahay. Markaan wada hadalnane oon isu nimaadana haddii Alla yidhaah inaad soo diyaar garowdaanoo waxa idin daaweeye aada noo sheegtaanaan rabnaa, inaan la nimaadaan diyaar u nahay. Daawadiinnu meesha ay taallo waddada tagta noo tilmaama, inaan qaadnaan diyaar u nahay. Kala joogidaana na anficayn, ma kala joogi karno. Deegaanadii ugu horreeyey ee amni noqdo waaye Somaliland. Dhowr iyo 30 sano, 34 sano miya mase iyo dhowr iyo 30 sano ayay ammaan ay haystaan. Runta haddaanan laga leexan, 30 iyo dhowr sano dal ammaan ahay uma eka. Wuxuu ku horumari lahay oo ku waxismi lahay waa ka dhantaalan yihiin oo annagoo labadiis garbihiisii mid ka mida annagoo ahaa ka maqan Annaguna sidaasoo kale dhowr iyo 30 sano ammaana maanan bara haysanne, ammaan haddaan helnana sidaasaan u dhantaalnaanaynaayo, garabkaas waa naga maqnaanayaa. War aan labada gacmood intaan isku keensanno, aan dhisanno waxa aan u baahannahay, horeyna aan u wada soconno, waa wada socon karnaay. Walaalahaas waxaan rabaa xumaan iyo eed iyo xiqdi iyo xaasidnimo halkan idinkama soo jirto. Walaal idin jecel, idiin hilowsan, wax walboo idin qanciya inay idinku qanciyaan diyaar u ah. Balna tijaabiya oo waxa aad rabtaan noo sheega, waxa aan rabna waa idinka weyne birrina dhaha, laakiin annaga waa idin rabnaaye wax kasta oo inay idin qanci karaan aan u qaadanayna waa dhahnay. Bal waxa adiku aad ku qancaysaan noo sheega. Haddii aan la imaan weyno waa idiin sheegna, waad la imaan weydeene, ahlan wasahlan, na kala wada garaad ku helaysaan. Marka walaalahaasi waxaan leeyahay intaas taas. Marka maxaa ka daran? 36 sano ayaan kala joognaa, maanaan kala go'in, weli waa isla joognaa. Maanaan kala go'in, weli waa isla joognaa. Halkaanaad nala joogtaan, xaggaasaan idinla joognaa, magacaan idinla leenahay, meel kastoo aan marayno Soomaaliyaan nahay. Soomaaligii dheeraa iyo kii caddaa iyo kii gaabnaa iyo kii waqooyiga iyo kii koonfurta iyo maya, Soomaali waa Soomaali. Soomaalinimadan dadka kaga sarreynaa soo ma ahayn wixii ay na dhahayeen fanaaniinteena? Soomaaliyaan nahay, meelna ma kala aadayno, mana kala guulaysan karno. Laakiin walaalayaal, xoogaa sibxasho ah yaa xaggiina ka jirta baryahan. Annaga iyo Israa'iil waxba nagama dhexeeyaan. Israa'iilna laguma aqoonine, waa soo doolaalo dheeraysay, doolaalo dheer ayay noogu timiday. Laakiin meel Israa'iil joogto geyga Soomaaliyeed kuma yaallo, mana joogi doonto haddii Alla yidhaah. War waxa Israa'iil inaga jiraa wax ka fiicanaan haysana, waxa Israa'iil aad ku tuumsantihiin wax ka fiicanna inaan hayno ayaan isku tuumsannahay annagu. Bal naga soo war doona inaan Israa'iil idinka roonnahay in kale na warsada, waa idinkaga roonnahay, wallaahi waa idinkaga roonnahay. Oo waxaan Israa'iil idinkala dhexayn inaan nagala kiin dhexeeyo, oo xikmaddii ahayd waxaan biyo mayrin birina goyninaa naga dhexeeyo, taasaa naga dhexayso. Kalama go'i karno, dhinac walba ka eg kalama go'i karno. Waxa nagala dhexeeyaahi mithqaala daratin ka mid ah Israa'iil idinkalama dhexayso. War Israa'iil dan idinma hayso, idinma jecla, idinku dad maaha, isku dareen ma ahidiin, isku dana ma ahidiin. Waxoogaa yar waxaan leeyahay walaalahay, carada iyo caatifadda iyo soo gaabsada, soo gaabsada xoogaa yar ee aan iswarsano. Muxuu yidhi ninkii? Aan baqanaba waa talo. Bal meelna soo gaarsiiya annaga lafsadahayna aan qanacno, dhahno war dadkan inaad kala tagtaanaa roon. Bal meelaan dhahno na soo gaarsiiya, xikmaddaad nagu soo gaarsii lahaydeen haddiiba ay jirto waaye waad qabtaanoo dad hadda xikmad yar ama caqli yar ama talo yar ma ahidiin. Oo xikmad iyo caqli iyo talo Soomaali hadday ka imaan jirtay meelihii ay ka imaan jirtaad yaad ka mid tihiin. Shalay awoowayaashii Israa'iil iska dhaafe, kuwo kale oo ay saan cadaalo u bixiyeen haddii ay u diideen dhulka inta soo degtaan inay ilmo ku dhalaan, ma aha inay dhulka qaataan iyo inay saldhi ilmo inay ku dhalaan oo cunugaasi oo caradan xaq xuquuq ku yeesho. Shalay hadday u diideen ayagoo xifdinayo, ilaalinayo oo dhowraya dhulka, degaanka iyo dadka, maanta xaggee naga soo gashaa Israa'iil? See u soo dhoweynaa Israa'iil oo ugu mashxaradnaa? Suurtagal ma aha, suurtagal ma aha. Haddii ay ceeb leedahay arrintaas waa idinla wadaagnaa, Soomaaliya idinla nahay.
Hadday xumaan leedahay waa idinla wadaagnaa, adika wanaagaad nagu matashaane, xumaanaad nagu matashaan idin dhihi mayna, laakiin soo dhoweynta Israa'iil waa ceeb, waa cibaado xumo, meelan idinka aadnana ma laha, waa idinla wadaagnaa. Naga daaya, nama qabato, nama qabato. War Israa'iil wax nalama leh, nama soo gasho, isma soo galno. 66daas sano oo meesha ku taallo ismaanaan aqoonin, isuma imaan. Waddan Israa'iil la yidhaho xaggaas ku yaallo oo dhib badan inuu jiro waa maqli jiray, laakiin weligeen ma macaamilin. Waxaan u macaamili weynaa taariikhdaas ma hal subax tirmaysa? Taariikhdaasi hal subax ma tirmi kartee. Nimankii 66 sano aan saa u fiirinayna, nimankaan xunxun maxay ahayn aan lahayn, maanta malabay noqdeen hal mar ma dhihi karno. Mandiq caadiya oo saamaxayana ma jiro. War nimanku waa xun yihiin, niman fiican maaha. Abka abaan iska ilaali jirnay, ha nagu soo daayinina. Dalkeenna meel kuma laha nimanka. Soomaaliyaana la yiraa, adduunyaduna waana taqaanaa Soomaaliya inaan nahay, adduunyada noo aqbalsan tahay, noona aqoonsan tahay. Israa'iiloo Soomaaliya degtayaa nala leeyahay meel walba. Ilaahay idankiis Israa'iilna ku guulaysan mayso inay geyigeena degto oo ay dhib la timo. Israa'iil meeshay nabad iyo wanaag iyo horumar adduunyada ma geyso. Waa la arki lahay adduunyo fara badan oo joogto meel walba taagantaa la arki lahay. Meesha ay tagto qof muslim ay daba socotay u tagtaa. Qof muslim oo jooga siday u caburo lahayd, u cadaadi lahayd, u dili lahayd, u waxay lahayd ayay u tagtaa. Haddayba meel ay tagtay ay jirto, haddii kale maba meelna ma tagtee, waa taa diriskeeda ku rafanaysa oo laynaysa dadku eber ka dhigaysa. Nama soo gashaan leenahay. Walaalaha waxaan rajaynayaa, aad iyo aadaan u aaminsanahay dadka intiisa badani mowqifkaas aan anugu qabo ama Soomaalida inteeda badan ay qabtahay inay nala qabaan, naguna dareen yihiin aan aaminsanahay. Maalin maalmaha ka midana ay dareenkoodu uu meel mari doono, uu dhab noqon doono. Mar kale iyo mar kale waxaan leeyahay hambalyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Sanadakan, sanadkan iyo sanad kale iyo sanado kaloo badanba aan ku waarno nabad. Soomaaliya Soomaali baa leh, waa tii la yidhi. Waa u tashannay, taladeennuna waa noo fiican tahay. Meesha ay joogto aan hore uga sii soconno, wakti unbay nooga xiran tahay. Khayrkiina waa noo soo beri, maalmihii wacnaa way soo socdaan waaye, wayna soo socdaan, Ilahay idinkiis, wayna imaanayaan. Shalay maalmihii wacnaa waa soo socdaan dhaheen, way noo yimaadeen in badanoo ka mid ah. Inta dhimanne maalmihii wacnaa way soo socdaan haddii la yidhaha. Mar kale waa u mahad celinayaa dhammaan intii ka qayb gashay iyo intii soo qaban qaabisay iyo intii nagu hogaamisay maalmihii isbuucii lasoo dhaafay, isbuucii xurriyadda ahaa ee meel walba Soomaalidu ay ka dabaaldegayeen dal iyo dibadba. Intii mas-uuliyaddaas qaadatay ee guushaas noo keentay aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Intii ka qayb gashayna waa mahadsan yihiin meel kastoo ay joogaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.